Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu lmusaabaqa. Wuxuu ku saabsan yahay musaabaqadii, tartankii fardaha iyo wixii lamidka ahoo rukuubka ah iyo leebta iyo qalabka dagaalka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, in intii lagu tartamo wax lagu kala qaato. Qasadka loola jeedana uu yahay in lagu kor yeelo diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Iska ciyaar iyo ciyaar la iska ciyaarayo maahee, in diinta lagu kor yeelaa la rabaa, oo hadhow qofka muslimka uu difaaca naftiisa iyo islaamkaba uu difaaco, kor u qaadidda diinta iyo islaamkana uu ka qayb qaato. Waxaa asal u ah masaladan qowluhu tacaala: waaciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayli. In la diyaar garoobo ayaa la is amray. Diyaar garoowguna wuxuu keenayaa in lagu tartamo qaabka loogu dagaalamo fardaha, baabuurta, diyaaradaha, hubka iyo qaabka loo rido, leebta iyo sida loo gano. Waxaasoo dhan ba waxay soo gelaysaa isticdaadkii iyo diyaar garowgi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam quwada markuu ka hadlayo waa kii yidhi: alaa ina alquwata arami. Quwadu waxaa ugu xoog badan, ugu quwo badan waxaa weeyaan ramiga, ganida iyo toogta iyo shiishka in la barto. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yiri, xadiidii fi saxix Muslim, xadid Cuqba bnu Caamir. Nabigana calayhi salaam waa sameeyey tartankaas oo saxaabadiisa waa kii tartansiiyey ee uu fardaha laba u qeybiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alkhuyuul almudamira aw almudamara walkhuyuul alghayr almudamara. Fardaha la boglaalay ee in la gaajeeyey ee cuntada maalmo laga yar joojiyey, kadib calooshooda ay laalantay, hilibkoodiiyo jirhkoodina uu xoog iyo adeeg yeeshay, fardaha kuwa ugu orod badan wey. Min alxafyaa ilaa haniyat alwadaac, ilaa 5 mayl baa loo qabtay oo ku tartamayeen. Kuwa aan la boglaalin oo iyagoo cuntadooda iyo daaqooda iska cunaaya lagu tartamayna 1 mayl ah ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam ugu talagalay ay ku ordaan. Marka xataa nabiga alayh salaam qaabka ay kala yihiin, waxa lagu kala ortamayo iyo siay u kala orod badan yihiin ayuu si gaara u kala tilmaamay sala allahu aleyh waali wasalam. Waa kii asaguna hashiisii cadba ahayd, hal waxay ahayd laa tusbaq, aan laga orod badinin, weligeed ba laga orod badinin. Uu kula tartami jiray saxaabada iyo awrta kale iyo geela kale, iyo ilaa uu nin acraabiya uu la yimaado qacuud, qurbac yar buu la yimid, markaasuu ka orod badiyey. Deen soo fadhiiso. Qacuud buu marka la yimid, fasabaqa hashii nabiga aleyh isalaatu wasalaam, waa laga orod badiyey ilaa ay saxaabadu jirka isgeliyeen oo ay ka xumaadeen oo ay dhaheen: subiqad cadbaa. Nabigana alayh salam wuxuu ku qanciyey adduunyadan wax sunnadii Ilaahay waxay ku dareertay inayna kor u soconin, wax kor u soconin ilaa marka dambe hoos buu u dhacaa. Ina xaqan cala Allah an laa yurfica shaya min hadihi dunya ilaa wadaca. Dib buu udhiga, hoos buu dhigaa. Marka ramiga iyo toogta iyo ku tababarashada arrintaas lagu tababaranayo ayaa laga hadlaya. Tajuuzu, way bannaan tahay marka musaabaqadii cala alciwadi, in wax lagu kala qaato oo labada qof iyo ka badan ee tartamaysa ay wax ku kala qaataan. Bayna alkhayli, fardihii lagu tartamo, musaabaqada ay dhacdana bayna alkhayli, fardihi, faras iyo faras baa tartamaya. Waalbigaali wa bayna albigaal, iyo baqlihii. Baqashuna waxaa ka dhashay fardaha iyo dameeraha ka dhalatay, waa muwalad, isaguna waa lagu tartami karaa. Walxamiiri, dameerahana waa lagu tartami karaa. Walibili, geelana waa lagu tartami karaa. Walfiyalati, maroodiga, jamculfiil, waa lagu tartami karaa. Intaba waa banaanta in lagu tartamo. Kulu xaafirin, waa ku dhihi jiray, laa sabqa ila fi khufin aw xaafirin aw naslin. Wax allaala wixii ama khuf leh sida geel oo kale, ama qoob leh sida fardaha iyo dameeraha iyo baqasha oo kale, ama nasli iyo af fiiqan leh. Xadiiskaasu nabig sal slam ku sheegay in lagu tartami karo. Xasanahu Tirmidi.
Ayib, bishardise waxaa shardiga marka laleeya way bannaan tahay itixaadi aljinsi, jinsiga waxaan tartamaya inuu jinsigooda midaysan yahay, mid yahay. Waa fardiyo fardo, waa awr, waa baqlo, waa dameero, isku jinsi wayna yihiin oy kala jinsi aynan ahayn. Waxay qaarkood ka soo reebaan dameeraha iyo baqashu inay tartami karaan, maana muwalad wey, waa isku dhow yihiin. Falaa tajuuzu, ma banaano marka isku jinsi haddii la shardiyey, bayna baciirin, neef geelihi, iyo wa farasin, faras. Neef geela iyo faras waa la yaqaanaa, marka horeba orodka on bilaabanin yaaba waxaa la garani midka orodka badin doono. Musaabaqadan waxaa loogu talagalay alikhtibaar, wax aan la ogeyn wuxuu noqon doono, laakiin la isku imtixaamayo. Haddii marka horeba la og yahay faraskan inuu labadan shay mid u or badan yahay, maxaa la iskaga daalinaya? Inuu hadda dhanka kale u ordi mooyeene, oo ninba dhan u badan u dhihi mooyeene. Labadiina intay orotameen, kuwaan orod aqoonin ba aye aan orotano. Markaasuu markuu xagga u booday kii orodka badnaaba, kii kale daba mara xagga u booday. Waa see yaa badiyey? Ninba dhan u badiyey bu yiri. Ama dhan kale u badisay, ama dhan kana u badiyey. Marka hadday dameer iyo isgarab boodaan faras, waa la garan midka orodka badan, meesha tartan ma yaalo. Marka waxaa shardi ah inay isku jinsi yihiin. Falaa tajuuzu bayna baciirin wa faras. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa macrifatu lmarkuubayni, labada la saaran yahay in la garanayo. Jinsiga waa ka midaysan yihiin, in hadda gacanta lagu hayo oo waakuu laleeyahayna waa shardi oo mucayan ay yihiin. Wa qadru lciwadi, waxa la kala qaadanaya ee lagu tartamayana waa in la garanayo qadarka uu dhan yahay. Nin walbaba 1000 shilin baa laga qaadi, mid walba 500 baa laga qaadi, neef baa laga qaadi. Ciwadka waa in la garanayo, wax majhuul oo la garanayn oo gharar ah waa inuun ahayn. Walmasaafati, yushtaradu macrifatu almasaafa, masaafada in la garanayo waa shardi. Halkaana laga bilaabi, waxaana goolkeenu u yahay meel hebel haddii la oratamayo, masaafada waa in la garanayo min alxafyaa ila haniyat alwadaac, waa kii nabiga alay slam xadith Cabdullah bin Cumar u mideeyey, meeshaasaa ka bilaab, meeshaana way gaari. Wayajuuzu, waxaa banaan an yakuuna alciwadu, qarashka iyo xoolaha la bixinayo ee lagu tartamayo, inuu noqdo minhumaa, labadoodaba, in nin walbaba wax laga qaado, la yidhi adna keen, adna keen. Hebel wuxuu bixin 1000 shilin, 1000 shilin waa bixin, labada waa bixin karaan. Aw mase min axadihima, midkood, mid baa wuxuu yidhi haddaad iga orod badiso 1000 shilin baan bixini, intaasaa bixin bu yiri. Kii kale waxba ma sheegin. Kaa un haddii laga orod badiya kunka laga qaadi, asaga hadduu orod badiyana waxba ma laha. Aw mase min ajnabiyin buu ka ahaaday ciwadku, labadan tartamaysa mid aan ahayn halkaa iska fadhiya wuxuu yihi tartama, kiina orod badiyana anaa wax siinaya, hala tartamo, anigan aan tartanka ku jirana banaanka fadhiya ee ina fiirsanaya ama xaakimka ama qaadiga ama madaxda ayaa ina tashjiicinaya, dhaqaalihiina anaa bixinaya, hay'addaa bixinaysa, shirkadaasaa bixinaysa. Aw min ajnabiyin waa banaanta. Fain kaana min axadihimaa, haddaba hadduu yahay midka wax bixinaya midkood, mid labadooda ka mid a wax bixinaya, aw mase min ajnabiyin, qof ajnabi oo kaba baxsan kuwa tartamayaasha ah ayaa qarashkii bixinaya, jaazat, way bannaan tahay musaabaqadaasi min gayri shardin, shardi la'aan. Wax loo shardin iyo muxallil iyo ku saddexaad soo geliya iyo lama shardinayo. Maxaa yeele qamaar waa laga aamin noqday, qofka wax la siin la garay, ka bixina la garay. Faman sabaqa marka, faman sabaqa minhumaase min gayri shardin, faman sabaqa, ninkii orod badiya, minhumaa, labadii tartamaysi ya, faman sabaqa minhuma akhada. Riwaayo kale axraza, nusakha qaarkood axraza, waa isku macno. Ninkii orodka badiya un baa qaadan xoolihii, haddii kii ajnabiga u bixinaya ama labada midkood u bixinaya. Wa in kaana alciwadu minhuma, in kaana minhumaa, ciwadkii hadduu labadoodaba ka ahaaday, labadoodaba waxay dhahan intaasa bixin haddaad badisa, adna intaasa bixin. Markaas waxaa weeyaan mid walba midka kale wax laga qaadan doono lama yaqaano. Nooc qamaara marka meesha soo gelaya. Si qamaarka looga baxo, ushtirida, waxaa la shardiyaa macahumaa, labada macooda, muxallilun, mid xalaaleeya. Wa huwa muxallilkuna thaalithun, mid saddexaad weeyaan oo ciyaarta soo gelaya. Calaa markuubin buu saaranayaa, gaadiid kufin u dhigma limarkuubayhimaa, labadii tartamaysa ee qarashkii caalaha bixiyey waxay saaraayeen mid u dhigma oo lagana badin karo badina karo ayaa soo dhex gelaya, kaasoo laa yukhriju, bixinaynin, ciwadan, wax lacaga xoolana bixinin. Ku saddexaad baa dhexda la gelin, waxaa la leeyahay Labadeenna lacagtii baan bixinayna, midkan saddexaadna waxma bixinayo. Kaasaa marka muxallil la yidhaahdaa oo qamaarka lagaga baxsanaya. In qurmigii iyo qunmigii labadaba midna uu leeyahay hebel baad ka badin doonta, midka hebel baad ka badin doonta, labadooda marka ay isgaadaan baa la diidan yahay keli ah. Mid saddexaad waa inuu soo galo, oo kaa saddexaad haddii uu badiyana la siiyo xoolihii, haddii isaga midkaa labadaas mid kamida uu bixiyana midka kale la siiyo. Laa yukhriju ciwadan, asaguse waxmaba bixinayo, waa iska soo gelaya. Faman sabaqa, ninkii orod badiya ama tartankii badiya oo min haadihi halaatha, saddexdaasi midkii kamida, saddex bay hadda noqdeene, laba wax bixisay iyo mid oo muxallil la yiraahdo saddexaad, kii orodka badiya iyo tartanka yaa akhada qaadanaya ciwadkii, kaasaa qaadanaya. Hadduu kii badiyo muxalilkaasaa qaadan, labadii kale mid ka mid hadduu badiyana dee midkii kale wixiisii buu ka qaadanaya, wixiisina waa ceshan. Wa in sabaqa ithnaan, hadday laba ay orodkii badiyaan oo muxalilkii iyo mid kale ayaa badiyo, isku mar ayay meeshii gaadheen, ama labadii kale, in sabaqa ithnaani ishtarakaa fiih, waa ku wadaagayaan wixii soo baxay ay ku wadaagay, muxalilkii iyo mid kalea badiyey, kaa kale wixiisii iyo wixii kalan kaa kale uu bixiyey isaga iyo muxalilkii yaa ku shirkoobaya, shirki ku noqonayaan haddii kale labadii kale. Wa tajuuzu, way bannaan tahay. Taas hore waxay ahayd musaabaqadu markay tahay gaadiid lagu tartamayey iyo fardihii iyo wixii saas oo kale aha. Hadda halka wuxuu ka gelayaa qalabkii iyo leebtii iyo qorigii iyo waxyaala noocaas o kale aha. Wa tajuuzu, way bannaan tahay musaabaqadu cala nishaabi, leebta, iyo wal armaaxi, jamcu rumxin, warmihi, iyo wa aalaat alxarbi, waa cadfu caam cala alkhaas, qalabka dagaalka, madaafiicdii iyo hubkii iyo xabadii iyo waxaasa lagu tartami karaa. Walciwadu, xoolahaas lagu tartamaya bixinaya. Wuxuu le walciwadu, wayajuuzu, waxaa banaan an yakuuna alciwadu minhuma, labadooba inay bixiyaan, aw mase min axadihima, midkood baa bixini, ku kalena waa iska aamusaya. Haddii laga badiyana hadda waxba ma helayo, haddii uu badiyana isaga qaadani min axadihima, aw min ajnabiyin, mid ajanabi ahoo kaba baxsanba ayaa ka bixinaya. Walmuxallilu, muxalilkuna macahumaa waa la socdaa. Goorma? Idaa kaana minhumaa calaa ma taqadam. Hadday lacagta ay labadan tartamaysa labadaba waan bixinayn dhahaan, shardi waxaa inuu mid saddexaad oo muxallil la yidhaahdo oo waxba bixinaynin, oo hadduu badiyana la siini, haddii kalena isagaba wax weyni, waa inuu soo dhex galo. Laakiin haddii labadoodaas tartamaysa mid kamida uu wax bixinayo, waxba dhib ma lahoo. Kii badiyaa hadduu yahay kii wax bixiyeyna, dee xoolihiis baa u baaqan. Haddii isagii xoolaha bixiyey laga badiyana, xoolihii baa laga qaadani. Haddii dad ajnabi oo ka baxsan ay bixinayeen, dee meesha muranba kuma jiro, dadka unbaa kii badiya wax siini. Laakiin haddii labada wax bixinayaan, laba qof oo wax bixinaysa, adna intaas bixan, intaasaan bixin, haddaan kala badano qamaar bay noqone. Ku saddexaad oo muxallil la yirahdaa soo gelinaya bu kuleeyahy. Sidii orodkaba u ahaa ayaa leebdhisa, leebgalashada iyo toog dhisadkuna asaguna sidoo kale wey. Walmuxallilu macahuma idaa kaana, hadduu yahay minhumaa labadoodaba wax bixinta, calaa maa taqadama, sidii kugu hormartay sabqiga ku saabsan fardaha iyo waxasaas o kale. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa tacyiinu aramaat, ganidda in la cayino, waxa la ganaayo, inta jeeray la ganaayo, qadarka la ganaayo waa in la cayino oo la yidhahdo halkaasa wax lagu ganaya ama intaasaa jeer baa la gadaya, la ganaya, waa in la cayino wey. Cadad ramaad oo kale mathalan, inta jeera la ganayo waa ko. Wa macrifatu rashqi, ya cadad baa qoran, cadad iyo macrifa, macrifa ay qoran. Wa cadad rashqina iyadana waa shardi in la garanayo inta jeer ee wax la tooganayo. Rashqiga waxaa kaloo la dhahaa hal mara in la wada gano, irshuquu calayhim rashqan waa kay dhihi jiray alayh salam. Marka inta jeer ee baas la furayo. Wa macrifatu lisaaba, inta jeer ee la rabo in lala helo meeshan ayada ee wax lagu kala qaadan. Wa sifatu ramyi, qaabka wax loo ganaayo ee waxa la tooganaya laga rabo inay wax u asiibto. Ma leebka markuu ku dhaco ama xabadda waxaa la rabaa inay ku dhacdo unbaa shardi ah, waxba yayna iyo hoos gelin? Ma inay gudaha u gasho, bartanka u gashaa shardiga? Ma inay dhanka kale ooga baxdo ayaa shardiga? Ma in lagu kala gooyaa la rabaa? Sifatu ramyi, qaabka ganida ay tahay waa in la isla ogaado. Walmasaafa, masaafada ayadana waxaa la tooganaya meeshuu yaallo iyaduna waa shardi. Sidaan soo maray orodka oo kale iyo masaafo inuu jiro, ayaa iyaduna masaafo waa inay leedahay ganida iyo leebta iyo waxa la tooganayo. Waman ilbaadi'u, midka bilaabi waa kee? Minhumaa, labadooda Ka u hor bilaabayo isagana waa in laisla ogaado. Haddii la murmana qorca iyo waxbaa imaanayso ama la kala cayini oo koox koox baa loo kala samayni, lambar 1 iyo lambar 1 iyo lambar 3 iyo saasaa la dhihi. Waa in la ogaado oo ayna dhow foodo noqonin oo anaa horgaray, anaa horgaray, hal mar oo la iska tuurine la kala ogaado, hebel baa tuuri, hebel baa ku xiga, la ogaado. Walaa tajuuzu ma banaano musaabaqada iyo tartanku cala tuyuuri shimbiraha, in shimbiro lagu tartamo ma banaana. Baso xadiidkii dee nabiga alay slam calaa khufin aw xaafir aw naslin buu yiri, shimbirku ma jirto. Walaa tajuuzu ma banaano cala tuyuuri in lagu tartamo shimbiraha oo shimbirkayga shimbirkayga, baaskeyga baaskeyga, galaarkayga kayga iyo waxa saas oo kalea. Xadiidkii lama sheegaye. Nusakda qaarkood cala dhuhuuri bay leedahay, waa iska khada ya. Walaa tajuuzu in lagu kala qaato wixii kale ciyaar ciyaar hadda iska taa dhib ma leh, wixii kale oo iska ciyaara, laakiin waxa laga hadlayo waa ciwad qaadasho iyo xoola qaadashada laga hadlaya. Wixii kale dhibma male, sheegadu iska mubaax yahay, orodka la iskaga orotami karaa, waa la legdami karaa, shimbirihii baa la waxayn karaa, laakin waxa laga hadlaya waa dhaqaale in lagu kala qaato. Walaa tajuuzu ma banaano bilciwadi cala tuyuuri iyo walaqdaami gomadihii, orodkii qofka ordaayo gomadiisii iyo lugtii oo qofka mathalan uu meel halkaasaan gaarsiin adna gaarsii iyo hal lug baan ku taagnaan intaasoo saacadood ama intaasoo daqiiqa ku taagnow iyo kuddi waxay soo gelay walaqdaam bay soo gelaya in lagu tartamo, xoola laguma kala qaadan karo. Iyo wasiraaci legdankii in la legdamo oo hebel iyo hebel ay legdamaan oo ka xooga badan la fiiriyo ama feed iyo wax saas oo kale lagu legdamo, waxa wax ka jira male. Baab lwaqfi, waqafkiibu ku saabsan yahay. Waqafku waxaa weeye xabsu maalin yumkinu lintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi, in xoolo la xabiso oo in la gado ama qof la siiyo ama la istihlaaka laga ilaaliyo, xoolahaasna ay suuragal tahay in laga faa'iidaysto wixii manfaco uu soo saarayso, cayntuna ay baaqi tahay. Waxay ku soo koobaan taxbiisu alasli wa tasbiilu lmanfaca. Asalkii shayga waa in la waqfo, wixii shayga uu soo saaraya manfacaha ahna meelihii aad ugu talagashay u niyootay lagu bixiyo ayaa waxaa la yihahdaa waqf baa la yihahdaa. Waxay ka mid tahay cibaadada iyo qurbada iyo waxyaalaha ilahay loogu dhowaado ee wanaagsan bay ka mid tahay. Xadiidkii fi saxiix Muslim nabiga alay slam waa ki dhihi jiray ibni aadam markuu dhinto inqataca camaluhu ila min halaatin, sadaqatin jaariya baa ka mid aheed, sadaqo aan go-aynin caynteeda iyo daatadeeda, manfacadeedana ay mar walba jaariya tahay oo qulqulayso oo laga faa'idaysanayo ay ka mid ah waqafka. Saxaabada nabiga alayh salaam iyo salafkuna aad bay ugu badneed inay waqaf bixiyaan oo waxa xoolahooda ay wax ka bixiyaan u jooga marka intay dhintaan kadib sii baaqi noqda. Cumar radia allahu canhu waa kii dhihi jiray asabtu ardan bikhaybar, xoolaan Khaybar ka helay nabi allow saan yeelaa, in shita xabasta aslaha wa tasadaqta laha, waa kii dhihi jiray biha, asalkana intaad waqafto oo aan sidiisa laga bedelin geedihiisi iyo dhulkiisii waxa ka soo baxaya midho iyo timir ahna meeshaa rabta u niyo oo ku bixi buu nabi sal ly slam ku yidhi. Marka waa qurba, huwa qurbatun, waa dhawaasho cibaado alle loogu dhawaado wey waqafku. Walaa yasixu marka ma banaana kol hadduu maal yahay oo dhaqaale la yahay oo xoolo lagu tasarufayo ay tahay, qofka wax bixinaya dhaqaalaha bixinaya waa inuu yahay dadkii la dhihi jiray mutlaqu tasaruf, qof xor ah oo xoolihiisa maamulan kara oo bixin kara waa inuu yahay. Hadi waxaa soo baxaya marka dadkii aan maxjuurka ahay la xajriyey ama maslaxadooda loo xajriyey ama maslaxada dadka kale xoolahooda looga reebay, kuwa ayagaa waqf lama imaan karaan. Walaa yasixu ma asaxayo ilaa min mutlaqi tasarufi, qof tasarufkiisa iyo xoolihiisa inuu maamulo xor u ah unbaa wax waqfi kara. Fii caynin, cayn mucayanatin muuqatana waa inay tahay, cayn muuqato oo farta lagu fiiqaayo waa inay tahay, shay aan haynin oo iska dime ah, waxaasaan korkayga saartay inaan waqfo aan la arkin oon muuqanin oon la haynin, taasaa la diidan yahi. Marka cayn mucayana oo ishala lagu hayo muuqato oo farta lagu fiiqayo waa inay tahay, taasoo yuntafacu biha lagu intifaacayo. Haddana waa in wax nafci leh uu yahay, wax faa'iide leh oo nafci leh wax ka soo baxaya. Ixtiraazaadka waxa ka baxaya shuruuddan waa keeni doonaa. Maca baqaa'i cayniha, intii lagu intifaaco iyada daatadeedii wixii ka soo baxo nafciga, maca baqaa'i cayniha, caynteedana uu baaqi yahay daa'iman intii muddo ah. Daa'imantaasi adduunka wax daa'imaya ma jiro, ee waxaa loo jeedaa muddo. Sidaa darteed kalcaqaari walxayawaani bu ku yidhi, xayawaankuna wax daa'imi maaha. Marka wuxuu ka wadaa shay markaasi nafcigiisa la helaba baaba'ayo waa inuunan ahayn, cunto la cunay, sharaab la cabay, waxaasaa waqfi ma dhihi kartid. Ee waxaa la rabaa waxaan wax soo saar inuu leeyahay, caanihiisii iyo gaadiidsigiisii iyo rarashadiisii iyo degiddii dhulka iyo wax ku dhisashadii iyo wax ku dhisan oo la isticmaalay iyo marka waxaa weeyaan cayntii waa baaqi, manfacadii iyo faa'iidadiina waa soo baxaysaa. Yuntafacu bihaa, Cayntaa waa inay tahay wax lagu intifaaco o laga faa'iidaysto. Cayntaasi maca baqaa'i cayniha, caynta oo baaqi ah daa'iman inta muddo ah, kalcaqaari maguurtadii, dhulkii iyo guryihii, walxayawaani xoolihii, calaa jihatin mucayana. Qaar baa culamada waxay leeyihiin waxyaalaha manquulaadka mana noqdaan waqf, ma soo galaan. Marka wuxuu ku tagay musanifka inay manquulaadka xoolahoo kale iyo dharka iyo alaabada iyo waxaa in la waqfi karo. Waxaana asaxa saasaan mooday inuu xoog badan yahay xadiidkii nabiga alayh salaam, markuu ninkii la yihahdo Cumar bnu Khadaab zakadii soo aruurinteedii ka soo laabtay, waa kii dhihi jiray: manaca Ibnu Jamiil wa Khaalid ibnu Waliid wa Cabaas walcabaas cami rasul lah sal slam, ka dhihi jiray. Marka nabiga waa tacliiqiya, wuxuu yidhi: ama Ibnu Jamiil fainahu kana faqiira, ma yanqamu Ibnu Jamiil ila an kana faqiira faaqnaahu Allah, wa ama Cabaas fahiya calaya wa mithluha, wa ama Khaalid fainakum tadlimuuna Khaalida faqad ixtabasa adraacuhu wa actaadahu fi sabiili illah. Ixtabasa uu waqfay wey, wuxuu waqfay waa maha wax manquula oo guurta wey, wax gurguuraya, actaad hubkiisii iyo qalabkiisii dagaalka iyo fardihiisii, waxaaso dhan buu waqaf ka dhigay. Marka waxyaalahaas waqaf waa noqon karaan. Marka kalcaqaari walxayawaani calaa jihatin mucayana, haddaad wax waqaftay, shuruuddaana loo shardiyay inay cayn tahay, manfaco ay leedahay, wax baaqi noqonayo uu yahay, haddii la shardiyey, waxaa shardi oo kale calaa jihatin mucayana, jiho la cayinay oo la magacaabayna waa inaad ku bixiso oo tirahdo fuqarada, dalabatulcilmiga, culumada, araamisha, agoonta, calaa jiha mucayana waa inaad ku bixiso. Gayri nafsihi, asaga naftiisa maya. Ixtiraasaadkii baa bilowday. Inuu asaga isku waqfo yirahdo anaa waqaf, xoolaha waqafkayga yihiin oo waqaf yihiin, ma banaana. Maxaa asagaaba iska lahaaba, wixii asaga uu iska lahaa ee uu mulkiyey ee lahaa, haddana baab kale oo waqafa ma soo gelin karo. Wa gayri muxaramatin, wax la xarimay waxaan ahaynna waa inuu yahay. Waxa lagu waqfaayo waa inuu wax xaaraam unan ahayn. Xaaraan inuu ku waqfo lama ogolo, oo uu mathalan dhaho waxyaalaha meelaha baararka khamrada iyo meelaha dadka zunaada ay iskugu tagaan iyo muxuu ahaa kanaa'ista iyo waxaasoo dhan xaaraam wey, laguma waqfi karo. Wa ima qurbatun kalmasaajidi walaqaarib. Marka waxaan waqafkaa midna qurbe iyo aakhare iyo ajir iyo thawaab baad ka rabtaa, waxna waxa weeyaan ujeedo kalaad ka leedahay, laakiin iska mubaax banaan wey. Marka wuxuu le imaa qurba, inay tahay shay qurbo ilahay loogu dhawaanayo, kalmasaajid, masaajid baad dhistay, ujeedo kale kama lihid, ilahay bay ugu dhawaanaysaa, cibaado iyo daaco baa lagu talagalay. Walaqaaribi, qaraabadaadii baad ku waqaftay oo silaturaximna way kuu noqon, sadaqana way kuu noqon. Wa sabiililkhayri, khayrka duruqdiisa iyo wadooyinkiisa faraha badan ee hadday noqoto diin lagu koryeelayo iyo dadkii diintaasi gacanta ku hayay oo wax loogu qabtay iyo masaakiintii aytaamti, sabiilulkhayrki bay soo wada geli. Wa imaa mubaaxa, iyo inay tahay shay mubaaxoo iska banaan, kal waqfi cala alaqniyaa, dadka aqniyadaha baad wax ku waqaftay oo tiraada waqaf bay u tahay, iska mubaax weeye, qurbo ma aha. Wa ahli dhimma, dadka gaalada ahe laakiin muslimiinta cahdiga iyo heshiiska iyo ballanta kula nool, kuwaas ahlu dhimma la yidhahdaaye, cahdiga iyo heshiiska muslimiinta ay la galeen kuwaasaad ku bixisay. Waa ayadana waa iska mubaaxo, way bannaan tahay. Maxaa yeelay waxaa lagu sadaqaysan karaa, wax waa la siisiin karaa, waa la nafaqayn karaa. Marka waqafkana waa ku banaan yahay, waqafkana waa ku banaan yahay. Waxaan zakada ahayn, nafaqada kale, sadaqada kale waa la siin karaa. Wa ahli dhimati bilafdi lmunajazi, waxaa shardi ah, shuruuddii bu wadaaye, bilafdi inuu ku dhawaaqo lafdi almunajazi la gooyayoo aan tacliiq iyo shardi midna lahayn. Shardi iyo waxa hadday noqotaan saas yeeli, bisha soo socotaan saa yeeli, waxyaas ka bixinaya. Wax munajazahoo la gooyey oo u yidhahdo waxan waa waqfay, waxba kumuna tacliiqina, kumuna xidhin, shardina umuna shardinin, sifana kumuna xidhin, taasaa la diidan yahi. Marka bilafdi, lafdi waa inuu adeegsado oo ku waqfo almunajazi la gooyayoo aan waxba lagu xidhin. Wa huwa lafdiga munajaska ah waqaftu wey, waan waqfay haddaad tirahdo, wax kale oo ka suuroobi male, waqf baa lagu xumbaari, tacliiqna male. Waxabastu baa tidhi, waan xabisay asalkii, waxaa ka soo baxayo midho iyo faa'iida iyo nafcigana waan sadaqaystay, xabastu. Wasabaltu baa tidhi, waan sadaqaystay. Xabastuda waa asalka, sabaltuna waa waxa manfacee ka soo baxaya. Marka waxaa tihi xabastu asalka, waan xabisay haddaad tidhaahdo, dee waxa ka soo bixi oo qulle ah ama qalle ahna waan sadaqaystay baa ku jirta meesha. Haddaad tidhahdo sabaltu aad tidhaahdo, tasbiil waxaa loo isticmaalaa basabiilka waqafka loo isticmaalaa waxa laga bixiyo. Marka waxaan sadaqaystay wixii soo baxayey, lanna waxaan idhi waxaa lagu soo koobaa marka la tacriifinayo taxbiisu alasli wa tasbiilu lmanfaca baa la yihahda waqafka sidiisaba. Asalkii oo la xabiso, gurigii waa ka waa iska dhisan yahay, lama gadaayo, lama hibeenaayo, wixii ka soo baxo oo kiradiisi iyo dhaqaalaha ka soo baxayana fuqaradaan siin baa tiri. Marka taxbiisu alasli wa tasbiilu lmanfaca. Marka xabasta iyo sabala iyo waqafa iyo alfaadda waxay ka mid tahay waqafka ee munjaska ah.
Aw mase tasadaqtu baa tiri, waan sadaqaystay, sadaqatan sadaqo aan laa tubaacu la gadaynin, sadaqa aan ninkii aan ku sadaqaystay uunan iibsan karin ayaa sadaqaystay. Qofka lagu sadaqaystay waqafka waxa ka soo baxa unbuu cuni mooyaane, ma dhihi karo gurigan anagu waqaf noo yahay waan gadanayna, ma dhihi karaan. Marka sadaqa laa tubaacu waxaa loo yaqaanaa waqafka. Fa xiinaidin, laakiin sadaqada kale qof haddaad siiso wuu iska gadan karaa. Fa xiinaidin markaas aad sidaa ku hadasho oo shuruuddaa la helo, yantaqilu lmilku, mulkigii xoolahan aad lahayd waa guuraya, fi raqabati, raqabadii iyo qoortii buu intuu ka guuro yuu ilallahi tacala ilahay u guuri. Ha, wixii wuxuu noqonaya waqfun lilaahi buu noqon. Meesha la dhihay maalu fulan iyo xoolihii fulan la dhihi jiray, hadda lilahi buu u wareegay. Yantaqilu lmilku, mulkigii iyo xoolihii yeelashadoodii waa wareegaysaa, fi raqabati, qoortii saareed, ilallahi tacaala bay u wareegi. Wayamliku lmawquufu calayhi, marka kii loo waqfay wuxuu mulkin oo yeelan khallatahu, wax soo saarkiisii, wa manfacatahu, iyo manfacadiisii. Hadduu shayga shay wax soo saar leeyahay, waa beer geedeed oo geed iyo basaatiina, khallay leedahay, waxbuu soo saaraa. Haddii guryahan ayagaa waqaf laga dhigo, waqafkaasna loo kireeyo dadkii loo waqfay, waxaa ka soo baxee kiraa khalla la yidhaahdaa. Haddii ayada laftirkeeda la isticmaalayo oo gurigii baaba mathalan la degayaa, rukuubka gaadiidka laftirkiisi baa la fulaya oo ninkii lagu waqfay baa gaadiidsanayo, manfacadii bay noqon, wa manfacatu bay noqonaysaa. Khallatahu wuxuu soo saaray wa manfacatahu, manfacadiisii buu mawquufu caleyhigii baa qaadan, kii loo waqfaa yeelan, ila alwad'a mooyeene. Waxaa manfaco oon la ogoleen mawquufu caleyhi loo ogoleen inuu jimaaco, in kaana hadduu yahay waqafkan jaariyatan jaariyo. Nin baa addoon u lahaa waqfay, kii loo waqfay ma dhihi karo waan iska wadin, ma dhihi karo, liannahu milkulyamiin iyo nikaax labada on baa lagu banaystaa furuujta iyo maaragtay budciga lagu banaystaa. Asalkuna waa xaraam budcigu, marka ma galo caariyana, ma galo muxuu ahaa waqafna ma galo, laakiin waad adeegsan kartaayo waa ku khidmeyn kartaa. In kaana jaariyatan, jaariya hadday tahay, wadi ma soo gelayo. Wayanduru fiihi, yanduru waxaa ilaalini oo masaalixdiisi iyo xifdigiisi iyo dhowridiisi iyo kala kaqaadidiisi iyo ilaalintiisa u taagan oo u taagnaan oo fiirini fiihi waqafka man qofkii uu sharadal waaqifu, qofka wax waqfayo uu shardiyey. Soo gurigan waqafka maad dhihin haa, qofkaad marka u ogolaato oo maa naadir noqon. Wax naadirulwaqfi la yirahda jirta, ilaaliyaha waqafka. Waqafka alaabta waa in la ilaaliyo, beerta waa in la dhowro, waa in la daaweeyo, waa in shaqaalo loo qabto, waa in laga shaqeeyo. Marka qofkii uu ninkan waaqifka ahe dhulka waqfay yaa awooddiisi iyo salaaxiyadiisi baa qaar loo reebay, wixii waana sadaqaystay, awoodduna waa ku leeyahay. Qof kaluu dhihi karaa xoolan adaa mas'uulka oo mushrifka oo ilaalini, asagaa dhihi kara waan ilaalini, intaba waa yeeli karaa. Wayanduru waxaa ilaalinaya oo fiirinaya fiihi waqafka man sharada alwaaqifu, qofkan waaqifkaa midkuu u shardiyo, ima binafsi, asaga naftirkiisaaba isku shardin kara oo dhihi karaa waqaftu lilaah wa nadaruhu calay, anaana ilaalinaya binafsihi. Aw ilmawquufu calayhi, ama midkii loo waqfay laftirkiisa u dhihi karaa xoolahaas aduu waqaf kuu yahay, ilaashana dhowr oo ilaali oo ka warhay. Aw mase gayrihimaa, gayrkoodoo qof kale oo ka baxsan ayuu dhihi karaa hebelow xoolaha masaakiintaan ku waqfay ama aytaamtaan ku waqfay, laakiin waxaa rabaa adig inaad u ilaaliso oo naadiraad noqoto oo guddidii ka shaqaynaysa hawshan aad noqotaan, ayadana waa bannaan tahay. Fa in lam yashtarid, hadduun waxbaba shardisaninba, wuxuu yidhi un alaabtan waqaf wey, gurigan waa waqaf buu yidhi, lilmasaakiin walfuqaraa wadalabat alcilmi iyo waqaf u tahay buu iska yidhi un, falxaakimu, xaakimka ayaa yaa naadir noqonaya. Ilan xoolahan baylaha lagama dhigi karo, in la ogaado la ilaaliya la rabaa, riicii iyo kiladii iyo wixii ka soo baxayeyna ayna go'in oo dabargoyn baa la rabaa. Marka xaakimkii baa la wareegi. Waad aragtay wasaaradaha jira hadda, wasaarat awqaaf la yidhaahdo, ayagaasa gacanta ku dhigi oo maamuli. Wa tusrafu alghalla, tusrafu waxaa lagu bixinayaa alghallatu wixii uu soo saaray. Khallada waa wax soo saarka weye, gurigii la waqfay, gaarigii la waqfay, wuxuu soo saaray waxaa lagu sarfin oo lagu bixin calaa sidii uu calaa maa sidii uu sharadahu shardistay. Qofkan waaqifka qaabku u shardiyey ee u qoondeeyey wax soo saarkan in loo qaybiyo unbaa loogu bixinaya. Waad bixisay waxaa leedahay banaanka ka istaag lama dhahayo, siduu asaga yidhaha loo qaybiyo, oo ah min almufaadalati, in lagu kala bato, la kala badsado. Mathalan wuxuu yidhi waxaan u waqfay caruurtayda ayuu yidhi, iyo caruurtayda caruurtooda, wixii ana aan dhalay oo awlaadu sulbi ahna boqolkiiba intaasay leeyihiin, uu u badin karaa, 70 buu dhihi karaa. Kuwana waxay leeyihin 30%. Mufaadala qaabka u kala badisiiyey. Wuxuu dhihi karaa waxaa iskale dalabatulcilmiga iyo fuqarada, laakiin dalabatulcilmiga 60% bay leeyihiin, 40%na fuqarada kale ardada ahayn ayaa iska leh. Waa sidaa ma loo qaybini. Wataqdiimi, kala horreysin hadday tahay.
Inuu kala horreysiiyey mathalan markood markood kale ka horreysiinaya, hadday jamaaco yihiin ayuu kala horreysiiyey oo wuxuu yidhi waxaan ku waqfay caruurtayda iyo wuxuu yidhi fuqaradii buu yidhi, waa kala horreysiiyey. Awlaaddayda awlaadu sulbiga iyo awlaadul awlaadka haddana kadib kuwa kadibna kuwaas haddana ayaa yaa waqafka qaadanaya. Waljamci waa kulmiyey oo wuxuu yidhi awlaadii adhukuur walinath buu yidhi, wiilashayda gabdhaha iyo wiilalba carruurtayda ayaan u waqfay buu yidhi, wayna wada leeyihiin, si siman bay uleeyihiin. Watartiib may waa tartiibiyey oo wuxuu yidhi adhukuur huma alinaathu buu yidhi, wiilasha kadibna gabdhaha, wagayri dalik, si allaala siduu asaga yidhaahdo unbaa loo maamuli oo loo bixin. Wa in waqafa hadduu waqfo shay-an shay fi dhimati dhimadii ah, shuruuddii aan soo marray ixtiraasaadkeedii hadda gale. Wuxuu leeyahay shaygan waxaan soo marray waqafka inuu yahay mucayan calaa caynin mucayana waa inay tahay. Wuxuu waqfay shay fi dhima, dhimadiisa saaran, mawsuuf ah, neef saa saa saas, gaari saa saas saas oon gacanba lagu hayn oo oolin oo muuqanin ayuu yidhi waan waqfi rabaa, waan waqfay. Aw mase ixda daarayn, labada daarood midood, laba guri buu leeyahay, laba daaro midkood baa waqfay buu yidhi, mana cayinin. Aw mase madcuuman, wax la cuniba, wax baaqi aho daa'iman baaqi aan soo marray, wax markaaba la cuni, qadadiina iyo cashadiina caawa waqaf weeyaano anaa waqfay ayuu yidhi, waa la cunay, lagu kala dhaqaaq. Aw mase rayxaanan, wax la udugsado oo lasanka la saar saarto, oo waqafa wuxuu waqfay rayxaanan, wax la urursado iska angegaya haddana. Aw mase waqafa wuxuu waqfay macluuman, wax la yaqaano la garanayo oo muuqda oo majhuul ahayn waa yahay, laakiin maxaa dhacay? Walam yucayin, wuxuunan cayinin oo magacaabin almasrif, qofka lagu bixinayo, meesha lagu bixinayo muuna sheegin. Gurigan waa waqaf buu iska yiri un, weligaad ku waqfatee, yaa ku waqaftay, iska daaya buu leh, ma sheegin. Walam yucayin, ma magacaabin almasrif, meesha lagu bixinayo. Oo mase waqafa waa waqfayoo calaa majhuulin, waxaan la garanaynin ayuu ku waqfay. Waqaftu calaa rajulin buu iska yiri, nin baan ku waqfay, ninkii ma sheegayo. Aw calaa nafsihi, asaga naftii baaba isku waqfayba. Aw mase calaa muxaramin, ee waqafa calaa muxaramin, wax xaaraana oo aan banaaneen ayuu ku waqfay. Ka cimaaratin kaniisatin, ka cimaarati kaniisatin, kaniisad lagu camiroo kale, kaniisadaasaa lagu ribaayi gareen, mar alla markii duqooda rinji lagaga bedeli, minaaradeeda lagu hagaajini, gogosheeda lagu dhigi, waxaanuu yidhi. Aw mase callaqa wuxuu guntay oo tacliiqiyey oo xidhay ibtidaau bilowgiis, wix inuu wax maftuux oo abadan yaa la rabe, wuxuu yidhi muddo heble laga bilaabo ayuu yidhi. Wa intihaahu dhammaadkiisina waa tacliiqiyey, meeshaasi ku dhammaan buu yidhi waqafka. Calaa shardin, shardi buu ku xidhay, bilowgiisi iyo dhammaadkiisi buu shardi ku xidhay. Ka qowlihi waa kan mithaalkii, idaa jaa ra'su shahri, bisha madaxeeda markuu imaado, faqad waqaftu, markaasaa waqfay buu yidhi. Oo mase waqaftuhu, waan waqfay shaygan ilaa sanati, ilaa sanad buu waqaf noqon, kadib waa isoo laaban. Oo mase calaa ana lii, jawaabtii waa maqanta soo socota. Aw calaa ana lii bayca, inaan gadan karo, hadda waqaf weeye, abaaraha lagaga baxo, kadibna waan gadan ayuu yidhi. Oo mase calaa man laa yajuuzu, dad aan banaaneen in lagu waqfo ayaan ku waqfay buu yidhi. Uma kadib calaa man yajuuzu, dad u banaan baa haddana ku xiguu yidhi. Wuxuu isku daray dad in lagu waqfo aan banaaneen iyo dad in lagu waqfo banaan buu isku daray. Kii aan banaaneen buu ku horreysiiyey. Aw calaa man baan ku waqfay buu yidhi laa yajuuzu, aan banaaneen in wax lagu waqfo. Uma kadibna calaa man baan ku waqfay yajuuzu banaan. Oo amase waqafa wuxuu ku waqfay asaga man laa yajuuzu, dad aan banaaneen, uma calaa man yajuuzu buu ku waqfay, ka calaa nafsihi oo man laa yajuuzidi wey, asaga naftiisiyaa isku waqfay, ma banaaneen leena. Uma wuxuu yihi calaa fuqaraa'in, fuqarada haddaan ku waqfay buu yidhi, anaa isku waqfay, ani markaan tagana fuqarada buu yidhi. Batala alwaqf, waxaasoo dhan waqafki waa buray, wax ka jiran male, shuruuddiisi o dhan buu yuu ku dhacay, meel kaga dhacay. Walow waqafa hadduu waqfo calaa mucayanin, qof mucayan ahoo la muuqdo oo la garanayo u waqfay, wuxuu yidhi gurigan adaan ku waqfay buu yidhi, qabso, wixii ka soo baxa faa'idadiisa adaa iskale. Ushturida waxaa loo shardiyaa qofkaasi qabuulhu inuu yeelo, inuu yidhahdo magan allaa tahay, waa mahadsan tahay, ajir Allah kaa siiyo, waan kaa guddoomay, waa inuu yidhahdo. Ishturida qabuuluhu. Fain raddow, hadduuba diido yidhahdo war aniga waqafna ma rabo, kaana qaadan mahayo hadduu yidhaahdo, batala, waqafki waa buray. Leanna waxaa la rabaa qofkan qaadanaya la waqf inuu ogol yaha la rabaa. Hadduu laakiin jinsi yahay oo fuqara oo kale uu yahay, ku hadduu diido ku ogolaadan baa la heli, dhib ma leh. Walow waqafa calaa zaydin, shaksi mucayana, zaydkii naxwada oo kale weeye, waa wax la garanayo ma ahe. Walow waqafa hadduu waqfo calaa zaydin, waxaa loo jeedaa qof un buu ku waqfay oo wuxuu yidhi hebel baan ku waqfay buu yidhi, waa mucayan, calaa shaksin mucayan. Walam yaqul, mana dhihin wa bacdahu ilaa kada, markuu dhintana Waxaasaa yaa yeelanaya muuna sii raacinine. Zayd unbuu iska istaagay, hebel baan gurigan ku waqfay inbuu yidhi. War hebel wuu dhiban karaaye, yaa ka dambeeya? Awsaaf ma sheegtay fuqara oo kale, dalabatulcilmi waxaan dabargoynin. Wa bacdahu walam yaqul ma dhihin, wa bacdahu gadaashiisana ilaa kadaa baa iskale muuna dhihin. Saxa horta waqafki waa asixi. Asaga markuu dhinto maxaa lagu samayni? Wuxuu yihi wayusrafu, waxaa lagu sarfin oo lagu bixin bacda zaydin, zaydkaa markuu tago, lifuqaraa'i aqaaribi lwaaqifi, kan wax waqfay qaraabadiisa kuwa fuqarada ayaa la siinaya. Asaga hadduu dhintay kii qaraabadiisa raaci mayse, waa la soo celin. Kii waqfaya qaraabada xigtadiisa, ila marka horeba xigtadiisi iyo qaraabadiisi iyo ayaa u owleysnaayo. Asadaqatu cala miskiini sadaqa calaa di raximi thintaaba ka nabi dhihi jir sala allah alay wasalam. Marka wuxuu leeyahay lifuqaraai aqaaribi alwaaqifi, kii waaqifkaha ee waqfay ee halka nin uun ku tabacay u dhiibay, hadduu kii tegey qaraabadiisa kuwa fuqarada ku soo noqonaysaa. Wain waqafa calaa cabdi nafsihi, in waqafa hadduu waaqifkii wax waqfayo waqfo xoolihii calaa cabdin addoon buu ku waqfay, nafsihi asaguna ula jeedaa, adiga laftirkaada qaadan oo xoolahan iskale addoon oo isticmaali oo tasarufi buu ku wadaa. Nafsihi waa tawkiid wey, cabdiga lagu taakiidinaya. Badala waa buray, liana alcabda laa yamlik, waxaan waxba mulkinin baad xoolo siisay. Waa haddaad oola jeeda xoolahan aad waqfayso addoonka naftirkiisa inuu tasarufo. Wa in atlaqa, hadduu iska idlaaqo oo yidhahdo addoonkanaan ku waqfay, markaas oo lama isaga inuu tasarufana kama wado, mana sheegin. Ha, addoonkanaan ku waqfay Soomaaliya, ha, addoon soo shaqaysto xoolo keenay, xoolihiisi ayaa lahaan jiray, sayidka ayaa lahaan jiray. Idan kana waa sidoo kale, fahuwa lisayidihi, sayidkiisaa iskale. In atlaqa, hadduu iska idlaaqo oo addoonkana xoolahan tasarufi oo asaga nina kama qaadan karo uunan ka wadin, fa huwa lisayidihi, sayidkiisaa iskale. Hadduusa isagaana un gacanta ku hayn oo maamuli uu ka wado, cabdin laa yamlik shayan, wax nafciya uu qaadan karana ma laha ila biidni sayidihi. Baabulhibati, hibadii buu ku saabsan yihi. Hibadu waxa weeyaan cataayaad iyo siismo iyo hadiyo iyo sadaqa intaba way iska noqoni. Waa wax qofka uu qof kale uu siinayo, hadduu ajir iyo thawaab iyo hor aakhara uu ka rabo oo waxba uuna ninkan ka rabinna sadaqay u noqon. Hadday la socoto xoogow maxabe iyo saaxiibnimo iyo berri adna waxa ku siiyana hadiya ay noqon. Qur'aanka kariimkana ilahi wuxuu lehy fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an. Haweenkii wey, hadday haweenkaada wax ku siiyaan baabad ka qaadani. Waata almaala calaa xubihi laa taxqirana jaaratun lijaaratiha law firsan shaatin tahaaduu taxaabu. Marka waxaaso dhan waxa weeyaan adiladaas waxay tusi mashruuciyada hibada iyo inay wax wanaagsan oo fiican ay tahay. Hiya manduubatun wey, hibadu sideedaba waa shay manduuba oo sunno ahoo wanaagsan oo qiimo leh. Wa hiya lilaqaaribi, qaraabada xaggeeda in la siiyaa weliba lagu hormariyo yaa afdalu sii fadli badan. Man sarahu an yunsa lahu fi ajalihi wa yuusaca lahu fi risqi falyasil raximah. Ninkii jecel in ajashiisa iyo cumrigiisa iyo loo dheereeyo, risqigana alla u waasiciyo qofkii rabo, qaraabadiisa xiriiriyo ayuu nabi sala allah aleyh wasalam yiri. Xadiidkaa muttafaq aleyh, Bukhari Muslim soo saareen. Marka lilaqaaribi laannahu waa sadaqana way kuu noqon, silaturaximna way kuu noqoni. Wa tundabu, waxaa la sunneeyaa haddaba hiba haddaad bixinayso attaswiya inaad sinto fiihaa hibadaasi bayna awlaadihi, qofka caruurtiisa inuu u simo ayaa la rabaa. Xataa bayna dakari, wiilasha iyo waluntha, gabdhaha waa inay u siman yihiin. Inaad xoogo hadiya carruurtaada u qaybisaa damcday, wiilasha iyo gabdhaha si siman waa inaad ugu qaybisaa, carruurtaada aad u kala korreysiinin. Waa wixii markaa iska hiba ah oo sadaqa ah oo waxa aan markaasi wax cilo ay wadata aan jirin. Laakiin hadday wax xaaje iyo baahi ku salaysan ay tahay, qofka baahidiisa ay muuqato ayaa la siini. Kan kalena markay baahidiisa imaataa la siina isagana. Hadduu midkan uu arday yahay oo rusuumtii iyo wax fiidii ka bixiya u baahan yahay, kana uu weliba gaadhin oo guriga iska joogo caani wax loo lisa u baahan, marka kanaad ku hormarinaysaa. Kan waa qof naafaa oo gaari naafa u baahan ama gacanta in maaratay okiyaalo u baahan, indhaha iyo saas oo kale ka jiraan, waxyaala noocaas oo kale ah. Dayib, qof walba baahidiisa, kan guur buu gaaray, kana weli ma gaarin. Xaaje hadday tahay xaajada la socon, laakiin hadday tahay wax un cumuum ah oo la wada marinayo oo ka farxin ah oo la wada siisiin rabo, hadday iska tahay xudun xir baa rabta in carruurta u xudun xidho oo muxuu ahaa waxal ba dhihi jiray, walax maxaa dhihi jiray qodob maxayd waxad oo ka u waxda ama u muxuu ahaa u xudun xidh. Taas hadday tahay waa dhammaan in la sameeyo wey. Nacam, dhammaan in la sameeyo xataa bayna adakari waluntha, lama kor horeysin karo. Markuu tan uu sii adkeynaya xataa bayna dakari waluntha, wuxuu ugu sii dhuujinayo ee hadalka uu si gaara ugu sheegay waxaa weeye, culamada qaar baa waxay leeyihiin lidakari mithla xadul unthayayni baa loo siin hadiyadana, sida gabdhaha iyo wiilasha ay dhaxalkaba ugu kala koreeyaan iyo cadaayaadka iyo hadiyada iyo waxsiintana lagu kala korreysiini. Qaar baa sidaa qaba. Taas marka jamhuurta waa diidan yihiin. Bayna dakari waluntha ma wax meesha dhaxal ma yaale.
Gabdhihii waa taagan yihiin, adigna waa dhex taagan tahay. Marka saad biriga iyo samafalka iyo ixsaanka inay kugu sinaadaan aad u rabto, saasuu nabiga ku celiyey alayh salaam. Markuu Bashiir binu Sacdi uu Nucmaan yidhi waxaan siiyey ghulaam, ayuu wuxuu yidhi: alaa tuxibu an yakunuu laka fi lbiri sawa? Biriga iyo samafalka iyo baarinimada inay ku sinaadaan sooma rabtid? Haa, facdiluu bayna awlaadikum. Marka carruurta cadaalad u sameeya. Wa inamaa tasixu, way asaxaysaa haddaba hibadu, maadaama xoolo iyo dhaqaalo la bixinayo ay tahay, min mutlaqi tasarufi, qof tasarufkiisa iyo maamulka dhaqaalihiisa iyo xoolihiisa uu u banaan yahay oon waxba lagu qayday oo lagu xirin waa inuu yahay ayaa shardi ah. Fii ma yajuuzu baycuhu, wixii in la gada banaan, xoolaha in la gada banaan ama beyc uu ka asaxaya, shuruudda beyc waa soo mar, ayaa yaa hibana ay ku banaantay. Biiijaabin, iijaab waa wax la dhihi jiray siiqada. Siiqada qofkan marka la leeyahay waxbuu hibeeyey, ma adaa ka maqlay, ma afku ka hadlay, xoolaha hebel war raalli inuu iga yahay maan u malaynayaayo uu iska kaysiiyey ma dhihi kartid. Waa inuu wax waajibiyo, hadal waa inuu ku dhawaaqo caddaynayo xoolahan inay ka milki guureen oo hebel uu siiyey. Biiijaabin waa inuu ku dhawaaqo lafdi wax waajibinayo, waan siiyey oo hadiye weeye, hibo weeye inuu dhaho, taasoo munajazin weliba la gooyay oo aan tacliiq iyo shardi iyo sifa midna la soconin. Wa qabuulin, qabuulna waa inuu ku daba yaallo oo kii la siiyeyna waa iyo waan kaa aqbalay, waan kaa qaatay, waad mahadsan tahay, axsanta, waa inuu yidhaahdo. Walaa tumlaku, hibadii lama mulkiyo oo ninkii loo hibeeyey ma mulkinayo ilaa bilqabdi, inuu la wareego oo gacanta ku dhiga mooyeene. Falahu marka haddii qabdi ay shardi tahay, lahu waahibkii wax uu hibeeyey ee afka kaga dhawaaqay waxaa u banaan alrujuucu inuu ku noqdo qablahu, qabla alqabdi, intuunan kii qibdooninba waa ka soo ceshan karaa. Hebel waxaan ku siiyey neef xoolaan ku siiyey, xeradii weli ku jirtaa, isagoo socdo xeradii muu imaanina, muuna kaala wareegin. Xoogoo markii bil iyo 2 bilood ka soo wareegtay ba waxaad aragtay inaa waxaad iska soo ceshato. Hebel ma imaanin soo maaha, waan kala noqdaa tiri, waxba dhibaato ma leh, leanna wax uu gacanta ku dhigayba weli ma laha. Marka waxaa shardi ah inuu marka qibdoodaa shardi ah. Walaa tumlaku lhibatu, lama mulkiyo ilaa bilqabdi, qibdoosho mooyeene. Falahu rujuucu, waxaa u banaan ninkii waahibkaha inuu ceshadoo laabto oo ku noqdo qablahu, qabla alqabdi, xoolihiisi intuuna ka qibdoonin. Walaa yasixu lqabdu, qabdiga laftigiisa iyo la wareegana ma ansaxayo ilaa biidni lwaahibi, kii hibeeye waa inuu idmo. Waan ku siiyey iyo kaxayso way kala tahay, waan ku siiyey iyo waa kale kaxayso way kala tahay. Hebelo neef baa xoolaha kugu jira, waan ku siiyey buu yiri. Intuu xururuf yiraahdo neef iskala soo jiidan karo, waa inuu yiraahdo waa kale qaado hadda la wareeg, waan ku siiyadii hore waxay ahayd ballanqaad, haddana waxaa weye waa kana qibdo oo igala wareeg wey. Marka walaa yasixu, ma ansaxayo alqabdu, qibdooshadii daftirkeedii, ilaa biidni waahib, haddana waa inuu mar labaad ku idmo u yidhaahdo haa waad la tegi kartaa. Falow wahabahu neef, waxaa laga yaabaa sa iska irmaan buu ku yiri waan ku siiyey, weyshana waan anaa iska leh, inaad marka kala orodo weyshii oo nuugaysad ka haysato yaa dhici kartaba. Marka ilaa biidni lwaahibi waa shardi. Falow wahabahu shay-an, hadduu shay hibeeyo ninkii waahibkaa wax bixinayey ayaa shay xoolaha ayuu hibeeyey, shaygaasoo cindahu midka mawhuubka ee loo hibeynayo la siinayo agtiisa sii yaalay marka horeba, sac irmaan u sii haystay ayuu wuxuu yidhi saci irmaankaa haysatay, haa waan ku hibeeyey buu yidhi. Aw mase rahanahu, shay uu rahan oogu dhiibay iyaahu asaga ayuu yidhi waan ku hibeeyey. Soo dayn intaan kaa qaatay rahan baan rabaa maa dhihinoo saacaddayda maa sii haysanin, haa saacadda iyada aheed rahanka aad u haysatay qaado, xoolaha dayntan aan ku siin, rahankiina qaaduu yidhi. Falaa budda, marka waxaa laga maarmaana waan ku siiyeydaas keliya ma ahee, min alidni oo qaado ah ayaa la rabaa. Waan ku siiyey tii hore. Falaa budda, waxaa laga maarmaana min alidni idan fii qablihi inuu qibdoodo oo la wareego inaad u idanto. Rahankii aad haysay baan ku siiyey, xoolaha gacantaada ku jira wadiicada aheed amaanada aheed ii haysay ii hay aan ku yidhi adigaaban ku siiyey. Kadib waa inuu haddana yiraahdo ee qaado, waa inuu raaciyo. Xoogo yar oo aan farqi yar baa udhexeeya, farqi yar baa udhexeeya fii qabdihi. Walaa budda, waxaa weliba laga maarmaana min mudiyi zamanin, inuu zaman tago oo ka soo wareego, an yata'ataa fiihi suuroobi karto qabduhu, inuu mawhuubkii qibdoodo hibadii, walmudiyu weliba uu aadi karo ilayhi shayga asaga ahaa. Marka uu yidhaahdo wixii asaga aan ku hibeeye qaado, waa inuu qibdooshadiisii muddo la dhihi karo hadda wixii wuu la wareegay ama wixii asaga ahaayee loo diray waa gaaray, waa inay ka soo wareegto. Saasuu ley. Walaa budda, waxaa laga maarmaan min mudiyi zamanin, zaman inuu ka soo wareego, yata'ataa fiihi ay suuroobi karto qabdahu inuu qibdooday, oo in fursaddaa la siiyo, walmudiyu ilayhi inuu gaari karana waa inay ka soo wareegto muddadaas. Fa idaa malaka, haddaba hadduu mulkiyo waahibkii, waana qibdooday oo gacantuu ku dhigay oo waa la wareegay, markaasuu mulkine, lam yakun xilligaasi ooma banaana Lilwaahibi, kii wax hibeeyey, alrujuucu, inuu ku noqdo wixii asagaa hibeeyey, markaasayna banaanayn. Marka lalu leeyahay kalkelbi yaqiu uma yacuudu ilaa qayhi ku noqonayo mantag ay intuu mantag mantagiisa ku noqon buu lamihi marka lu leeyahay, waa markii wixii lagaala wareego lagaaba kaxaystaba markaa wey. Ilaa marka ma banaan inuu ku laabto sifadaa xun ee eygaa lagu tilmaamay. Nabigana wuxuu yihi: "Laysa lana mathalu saw", annaga tilmaan xun ma lihin buu yidhi nabiga sala allah alay slam. Wixii tilmaan xun lagu sheego waa shay xaaraana, shay xaaraana wey. Maxaa yeele muslimiinta tilmaan xun ma leh, ka mathalilkelbi iyo ka mathalilximaari iyo waxaasoo dhan ba dadka gaaladii dadka xun baa lagu tilmaamaa. Ilaa an yahaba liwaladihi ow walada waladihi, hal masala laga soo reebay oo wixii aad hibaysay lagaala wareegay inta ka daba tagto gurigiisa alaabtoo taala ka soo qaadan karto. Waa waalidka ilmihiisa wuxuu siiyey waa ka soo ceshan karaa. Ilaa an yahaba liwaladihi, waalidku inuu waladkiisa u hibeeyo, oo walada waladi waladihi, ilmihii awogu u ahaa intuu wax u hibeeyo, wain safara, haba hooseeye, waladulwalad hooseba sii noqdee, falahu waxaa u banaan markaasi hadduu yahay furuuc ba ay yihiin wax la siiyey asalkii, waxaa u banaan alrujuucu inuu ku laabto fiihi hibadii bacda qabdihi, markuu intuu qibdooday la wareegay kadib waa ka soo ceshan karaa. Anta wa maaluka, muxuu yihi nabiga alay slam, liabiika, adiyo maalkaada aabbaha baa iskale, xoolahaadii kalaaba la isku hayaaba, wuxuu asaga ku siiyey ka soo jeeday, maxaad u malaynaysaa? Biziyaadatihi, wixii laakiin ziyaada ahaa shayga asaga ahaa wuu soo ceshan karaa maca ziyaadatihi almutasila. Shayga asaga ahaa waa ziyaaday, ziyaadada ku korodhay ma ziyaado mutasila oo la xidhiidhaa mise waa mid munfasila oo ka baxsan? Shaygii shay ziyaada mutasila hadday tahay, ziyadadii mutasila waa soo ceshanaya. Addoon buu siiyey, addoonkii buu wiilkii asaga la siiyey mutacalim ka dhigay, kombyuutarku buu qorayaaba, ziyaada mutasila soo maartid, addoonkii oo kombyuutaraysta ah oo mutacalima ayaa laga qaadanaya. Marka isagoo oo weyd ahoo aan hal bawa qaadi karin baad marka hore siisay alwaaxe, asagoo hadda feedho weyn oo xoog leh ayaa yuu kaa soo ceshan karaa. Marka biziyaaratihi lmutasila waa saas. Kasimani, cayiloonidii oo kale, anaa cayileeyo, anaa maarata xoolo siiyo, intaas dhaqaala iga gashay oo anaa abaaraha ka soo saaray ma dhihi karo. Laa biziyaadatihi, ziyaadadiisa maya, almunfasilati ka soocan, ziyaado munfasila oo ka soocan se keen ma dhihi karo. Ziyaado munfasila oo ka soocan oo ka baxsan, gaari buu ahaaye gaarigii wixii uu shaqeynayo o dhan keen ma dhihi karo. Addoon wuxuu ahaa, addoon bay aheed, ilma dhashay mathalan, ama xooluu ahaaye, xoolihii baa tarmay, kalwaladi, ilmihii uu sii dhalay oo kale, kaas ma soo ceshanayo. Falow xujira, waladkii wax la siiyey oo xoolihii gacanta ku haya la siiyey ayaa wuxuu noqday qof mutaystay in la xanimo, xoolihiisa laga reebo, tasarufka laga reebo, lijunuu waali iyo safiihnimo iyo muflis, xoolihii ka bateen, deyntaa lagu lahaa iyo arrimo noocaasa, xoolihii o dhan ba waa la gebagabeeyey. Xoolihii oo gebagabaysan waalidki intuu imaado ma dhihi karo neefkan xoolahan ku jira anaa siiyey, waan ka ceshan karaa, waalid baan ahay ma dhihi karo. Maxaa yeele maalinta la xajiriyey ee xukunkanba dusha laga saaray, xoolihii asaga way ka wareegeenba. Dadkii quramada ah ee deynta ku lahaabaa hadda xisaabanayo oo tirsanayo oo in loo qaybiyo loo qurbuqurbeeyo ayayba sugayaanba. Saa darteed adiga malihid. Falow xujira, haddii la xajriyo oo la xanimo oo tasarufkii maamulkii laga reebo, cala alwaladi, waladkii, bifalasin, bisababi falasin, faqiirnimo, muflisnimo darteed, waa daymoobo, waa kacayoo dayn fara badan baa lagu yeeshay, muflis buu noqday. Oo mase baacal mawhuuba, shaygii aad siisay ee hibadahabuuba gado, nin kale hadda iska leh oo gacantiisa ay gashay. Uma kadib markuu gaday kadib ayuu caada, hadduu gado oo nin kale gacantiisa ku jirto ma soo ceshan karo, wuxuu kale soo ceshan karin. Uma caada ileyh, waa soo ceshaday. Kii wax gaday ee hibada aabihii uu siiyey buu qof kale ka gaday, asagina haddana waa soo ceshaday, mar kale kii kale ka soo gatay, waa ka soo gatay, ama waaba la siiyeyba. Uma caada ilayhi falaa rujuuca, noqod male. Maxaa yeeley xoolahan haddaa leedahay waan ku noqoni, wadadaadi iyo dariiqaadii hadda waxaa weye waxaa dhexda galay milki kala galay, nin kalaa mulkiyey, beec baa hadda iyuu ku soo galay wiilkan, siismadaadii ka horay dhamaatay. Marka falaa rujuuca. Fa in wahaba, hadduu hibeeyo, ha waahibkii baa wax bixiyey, wa sharada, wuxuuna shardistay thawaaban. In wahaba, hadduu hibeeyo oo washarada uu shardistay kii wax bixinaya thawaaban, ajir, ujrudu yuu shardistay, abaalgud baan rabaa buu yidhi, qabso alaabtan, waa hibo, waa hadiyo, laakiin waa inaad i abaalguddaa oo waxay siisaa buu yidhi. Thawaabkaasoo macluuman la yaqaano, wax la garanayo yidhi, anigana waxaan rabaa maadaama on ritigan ku siiyey inaad sacir maan siisaan rabaa buu yidhi. Thawaaban macluuman saxa waa asaxaya, wa kaana beycan, beyc buu noqon. Shuruuddii beyca marka loo shardinaya wax mucayana la garanayo, majhuul aan ahayn, qarar aan ku jirin, tasliimkiisa iyo dhiibidiisa ay sahlan tahay waa inuu yahay. Marka waa beyc markaa noqday, hadiya iska sadaqa oo hor alla ah ma ahee, waa wax kala gadasho wey, oo waxaa la weyaan hadiyatu thawaab wey. Wa sharada thawaaban buu shardistay macluuma la yaqaano, saxa waa sixi, wa kaana beycan buu marka noqdo. Shuruudulbeyc iyo masalatulbeyc bay geli, iijaab iyo qabuul iyo siyaaqdii iyo shuruudiisii.
Aw mase majhuulan, wax majhuuluu shardistay oon la ogeyn. Wuxuu yihi waa kan, waxaana rabaa de inaad ogaato. Umu iska yiri wax maaragtay aa isiiso majhuulan la garayn, batala, waa buray. Sadaqada nimana waa buray, beecna ma aha. Wixii halkaas ku laabanaya dib baa lagu celinaya. Wain lam yashridu, hadduuna shardisaninna, ninkan hadiya un buu ku siiyeyba, wuxuu shardistayna ma leh, laa macluuman walaa majhuulan, waxba kaama rabo, waa iska kaa siiyey. Lam yalzam, inaad wax siiso laazim ma aha. Maxaa yeeley waa tahaadu taxaabu oo muxabe iyo walaalnimo kale iyo khiyaarnimo kale kaa rabaa, ama sadaqa iyo ajir iyo thawaab bay kuu noqon. Wax marka xoolo ahoo aad sii marka aad siinayso marka qofka ma jiro, waxa ilaa muuna shardisanin. Wain lam yashridu lam yalzam, ma laazimi jirin. Nabiga sala allah alay wasalam isagu kaana yaqbalu alhadiya wa yuhiibuhaa, intuu hadiyada aqbalo nabiga alayh salaam ayuu haddana qofka wax siin jiray, xataa hadduuna shardisanin. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Axmed.